Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha halkan ku xiran. Soo dhawaada. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto. Haddii aad nala joogtayna, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay la joogaaga. Mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaan muuqaalkan kaga hadlaynaa arrin la xiriirta ee wiil markaasi baraha bulshada, gaar ahaan TikTok-ga, aada caan uga ahaa, kaasi oo lagu magacaabo Haykal, balse magaciisa oo dhammaystiran uu yahay Saciid Cali Xasan. Haykal Jeyna waa loo yaqaanaa. Wuxuu ka mid ahaa dhalinyarada caanka ka ah barta TikTok-ga ee inta badan Soomaalida, si gaar ah dhalinyarta, ay siyaabo kala duwan u isticmaalaan. Qaarna ay u isticmaalaan si wanaagsan, halka qaarka kalena ay u isticmaalaan si markaasi aanan wanaagsanayn oo meel ku dhac ku ah ee diintayada, dhaqankayaga, afkayaga iyo sidoo kale soo jireenkayaga haddii aan Soomaali nahay. Haddaba Haykal ama Saciid Cali Xasan waxay markaasi maxkamadda Hargeyso ku xukuntay 18 bilood oo xabsi ah. Waa 18 bilood oo xabsi ah ayay maxkamadda Hargeysa ku xukuntay. Haykal ayaa ku eedeysnaa dembi ah in uu meel fagaaro ah amaba isagoo live ku jiro ku aflagaadeeyey suubanaheena Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Haddaba arrintaasi waxaa ka carooday dad badan oo Soomaali ah ku kala nool daafaha dunida, iyadoo si walba oo loo dhaliili karana loo dhaliilay. Inkastoo wiilkan xitaa ee dabcan maadaama uu aflagaadeeyey nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, dad badan ayaa sheegay oo ku yiri gaal baa tahay ama kufri, inkastoo isaga uu arrintaasi beeniyey, sidoo kalena uu ku sheegay gef ka dhacay oo uu yiri aniga waan kasoo noqonaya. Haddana ee Somaliland maxkamadeeda ayaa markaasi xukun 18 bilood oo xabsi ah ku riday Saciid Cali Xasan oo loo garan ogyahay Haykal J. Arrinta aan soo wado ee markaasi aad kaga bogan doontaan inta muuqaalkan uu socdo ayaa waxay tahay: Haykal markii xabsiga la geeyey muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey arrin la yaab leh oo haddii aad maqasho aad markaasi wejiga gacanta saaranaysid, sidoo kalena aad la yaab afka la kala taagaysid. Balse Saciida Haykal waxa uu hadda markaasi ku xiran yahay oo shalay lagu xiray saldhigga Ibraahim Koodbuur oo markaasi Hargeysa ku yaala, sida markaasi dadkiisa iyo sidoo kale wariyaal la socdayba ay warbaahinta u xaqiijiyeen. 18 bilood oo xabsi ah dabcan ma ahan muddo yar, oo waa sanad iyo dheeraad ayuu markaasi Haykal ku jirayaa xabsiga. Inkastoo taasi aysan u qalmin ama markaasi la dhihi karin waa ciqaab la marinayo Haykal si markaasi loo tuso dembigii uu galay oo arrintaasi uusan mudnayn, maadaama uu aflagaadeeyey suubanaheena Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Waxa uu mudnaa ciqaabtaasi ka adag, inkastoo maxkamaddu ay intaasiba la dhihi karo waa markaasi arrin ay ku qanci karaan muslimiintii ka carootay wixii uu sameeyey Haykal, oo markaasi si bareer ah, live ah, isagoo dad badan ay daawanayaan ku dhiiraday inuu markaasi nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, uu aflagaadeeyey. Haykal bes ma ahan ee waxaa jirtay in markaasi dhalinyar kale iyana ay ka daba imaadeen oy sidaasi nebiga ku aflagaadeeyeen, Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Ilaahay hanoo dambi dhaafo. Dabcan waa arrin inaga dhammaanteena aan ku mudan karno in markaasi Alle uu noo caroodo. Haddaba waxaa jirtay in arrintaasi aada looga carooday, sidoo kalena hadalhayn badan ay ka dhalatay. Sidoo kale wiilkan uu markaasi baraha bulshada imaan waayey, uu markaasi isqarqarinayay, laakiin ay arrintaasi aanan laga warqabin in maxkamadda Hargeysa ay gaartay oo dacwad ninkani ay ku furneyd, laakiin dib dambe kasoo baxday in 18 bilood oo xabsi ah lagu xukumay. Haykal J ama waa magaciisa dhammaystiran sidaad u taqaanidba Saciid Cali Xasan, ama haddii aad u taqaanidba Haykal J. Waxaa jirtay in markaasi inta uusan nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatay, inta uusan markaasi aflagaadeynin ka hor, in markaasi loo haystay ama baraha bulshada uu haystay sabab la xiriirta in uu sheegay in markaasi xaas uu guursaday uu markaasi uur u yeelay nin kaloo isna baraha bulshada caanka ah, oo markaasi uu yiri aniga uurka gabadhaasi ay yeelatay aniga ma lihi ee shaqsigaasi kale ayaa iskale. Hadalhayntaasi ayadoo jirtay ayuu markaasi haddana Haykal waxa uu sameeyey in uu aflagaado u geystay Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Inkastoo uusan naga mudnayn dabcan aflagaado iyo wax u dhow, uu mudan yahay in aan carabkeena mar walba ku hayno. Haddana dhalinyartii waxaad moodaa inay diintii ka tageen sanadahan oo markaasi ay yaryihiinba Kuwa ku dhaqmaya ama uu bartay. Haykal xabsiga ayuu hadda xilligan aad muuqaalkan daawanaysaba ku jiraa oo 18 bilood oo xabsi ah ayuu ku xukuman yahay. Laakiin arrinta la yaabka leh ee uu sameeyey ayaa waxay tahay in mar kale uu aflagaadeeyey nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Xabsiga Haykal la geeyey waxaa kusii jiray Cabdimaalig Muuse Coldoon oo markaasi samafalo ah, wariye ah, in badanna markaasi ku xiran xabsiga markaasi Hargeysa ku yaala. Markii meesha la geeyey Haykal, waxaa markaasi ka carooday aragiisa Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ah qof diinta ku ad adag, sidoo kalena aanan qaadan karin in markaasi ninkii nebiga aflagaadeeyey loogu keenay qol uu isaga ku jiray. Waxaa jirtay in markaasi uu gacan qaad dhex maray Cabdimaalig Muuse Coldoon iyo Haykal Jey oo markaasi isaga dhowaan xabsiga Hargeyso la geeyey oo lagu xukumay 18 bilood oo xabsi ah. Arrinta la isku maagana waxay ahayd sababtii keentay in Haykal uu ugu dhiirado inuu aflagaadeeyo nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Waxaa la sheegay in arrintaasi ay ka dhalatay in markaasi labada dhinac ama Cabdimaalig Muuse Coldoon iyo Haykalba ay nabaro isgaarsiiyeen oo markaasi jirdil ay ka dhalatay. Laakiin waxaa la dhihi karaa Cabdimaalig Muuse Coldoon wuu ku saxsanaa inuu u gacan qaado Haykal, sababtoo ah gacan qaad iyo wax walba oo markaasi lagu sameyn karo ayuu mudan yahay shaqsiga ku dhiiraday inuu aflagaado u geysto nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo iyo ammaan iyo wax walba wanaagsan korkiisa ha ahaatee. Cabdimaalig Muuse Coldoon muddo badan ayuu markaasi ku xiran yahay xabsiga Hargeysa ku yaala, iyadoo ay jirtay in wax dembi ah lagu waayay, laakiin ilaa iyo hadda waxa uu ku xiran yahay xabsigaasi, sababtana lama ogsoono. Waxaa la dhihi karaaba xabsiga ayaa lagu iloobay oo ma jira cid soo hadal qaadaysa. Haddana haddii ay timaaday in qof kale oo maxaabiis ah oo xabsigii la geeyey uu u gacan qaaday, lama ogaan karo waxa xaaladiisa ay ku damboon doonto iyo ciqaabta uu markaasi mutaysan doono, sababtoo ah waxa uu markaasi u gacan qaaday maxaabiis kale oo ay soo xireen askarta ama booliiska Somaliland. Marka ma la dhihi karaa taasi dembi kale ayay kusii noqon doontaa, oo awalba isagoo dembi lagu haysan ayaa hadda fursad dembi markaasi dusha looga saaro ayaa la heli karaa. Cabdimaalig Muuse Coldoon markaasi ma jeclo in lagu soo xadgudbo diinteena suuban, dhaqankeena iyo sidoo kale waxyaabaha aan ku ammaananahay ee ay ka mid yihiin afka iyo midabka iyo weliba waxyaabaha aan ummadaha kale goonida oga nahanay ee la dhihi karo waa diinta Islaam. Soomaalidu waa ummadda keliya ee la dhahaa 100% waa Islaam. Haddana hadda waxaad moodaa in diinteenii aan ka tegeyno, aan ku doorsanayno dhaqamo kale aan meel kale ka keennay, kuwaasi oo sal iyo markaasi raad aanan ku lahayn dhaqankeena, diinteena. Diintu waxay markaasi ka hadashaa wax walba oo qofka ibni aadanka u wanaagsan iyo wixii u xun, waana kalaamka Alla ee markaasi Qur-aankana uu ka midka yahay. Laakiin waxaad moodaa in dhalinyarta hadda jirta aysan ku dhaqmin, qof walba iyo wixii la wanaagsan uu sameynay. Xitaa aan joogno heer markaasi aan gaarnay in aan aflagaado u geysano nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Haddaba Cabdimaalig Muuse Coldoon isagoo awalba dhibana ahaa ay markaasi jirdil, dhibaateyn iyo xorriyad ka qaad bay u geysanayeen mas-uuliyiinta iyo booliiska ee Somaliland, ayaa haddana waxaa dhacday in Haykal oo markaasi xabsiga lagu xiray isagana uu jirdil u geysto. Haddaba maxay noqon doontaa ama ku dambeyn doontaa xaaladda Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa ah su-aasha inta badan ay isweydiinayaan bulshada ama markaasi dadka ee isha ku haya waxa uu ku dambeyn doono kiiska Cabdimaalig Muuse Coldoon. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalka. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir. Haddii aad nala joogtayna, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay la joogaaga.